La socotaan waayahan dambe guulo waaweyna la gaaray, haddana lagu howlan yahay ama ay hawsheedii meel fiican marayso in laga xoreeyo dalka inta uga hartay cadowga khawaarijta ah. Waxaan maantay madaxtooyada dowladda Galmudug kusoo dhaweynay wafdi uu hogaaminayo SRSG-ga iyo tiam ka socda hay-adaha UN-ka. Waxaan leenahay soo dhawaada, kusoo dhawaada Galmudug, kusoo dhawaada caasimadda Galmudug, madaxtooyada Galmudug. Runtii maanta waxaan ka wada hadalnay arrimo aad iyo aad muhiim u ah oo ugu horeyso amniga iyo la dagaalanka argixisada, oo sidaa la socotaan waayahan dambe guulo waaweyna la gaaray, haddana lagu howlan yahay ama ay hawsheedii meel fiican marayso in laga xoreeyo dalka inta uga hartay cadowga khawaarijta ah, taasoon si arrimahaas ku aadan uga wada hadalnay. Sidoo kale waxaan ka wada hadalnay dastuurka iyo doorashooyinka dalka oo iyagana howlo badan waxna ka soo qabsoomeen, haddana shaqa ka socoto oo dhamaystir iyo in laga guul gaaro ay dhowdahay ama ay hawsheedii gabangabo joogto inta ka dhiman, iyadana aad baan uga wada hadalnay si faahfaahsan. Waxaan sidoo kale ka wada hadalnay baryahan dambe dagaallo qabaa'il oo ka soo cusboonaaday meelaha qaarkood, kuwa Galmudug iyo kuwa Galmudug iyo Puntland deegaanadaas ka dhacay, iyagana hadda qaarna meel fiican hawshoodii marayso, kuwana hadda lagu aan ku howlannahay in la xakameeyo oo meesha ay marayaan dagaaladaas iyo arrimahaas lagu joojiyo. Rajeynayna iyadana inay dadku gartaan inay waxaase yihiin xeelad iyo farsamo cadowga argagixisada ah ay ka dambeeyaan iyo dana raqiis ah. Taasna waxaan rajeynaynaa in insha Allah guul laga gaaro amase daro runtii. Sidoo kale waxaan ka wada hadalnay horumarinta booliiska JPP oo iyadana aan meelo fiican soo wada gaarsiinay. Sidoo kale waxaan ka wada hadalnay arrimaha horumarinta iyo gargaarka iyo humanitarianka iyo mashaariic ka socota Galmudug oo iyagana hadda meelo fiican maraya, gabagaba maraya, iyo siday howlahaas u noqon lahaayeen kuwo deg deg loo wada dhamaystiro. Guud ahaan maantay kulankan wuxuu ahaa runtii kulan guul ah, waxyaaba badan aan isla meel dhignay ama aan uga wada hadalnay. Waxaan rajeyneynaa in dhammaantood howlihii aan ka wada hadalnay ay noqdaan kuwo ku soo kordhiyo hididiilo iyo wax weyn dalka guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaana Galmudug wax badan ka tara. Aada iyo aad mar kale SRSG-ga iyo wafdigiisa waxaan leenahay soo dhawaada.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.